Odaygii adeerkaa ahaa Jones ku dilaacay.
Jonisa horta niyow, wixii aad sheegtaaba waxaa la yidhi telefoonka dhinaca kale u dhig, geesgeeskaa sideedoo kale. Cabdikhadarow.
Abti.
May maqle horta?
Abti.
Quruumaha Xasan Sheekh waxay soo dhigayaan ma ha karaame seegina, habaar laygu kari waayo. Horta ma maqasho? Hadda mar dhow istaagtaaga waxaa soo dhigtay Axmedow baa sakaraadoo duca dalbanaya.
Aad iyo aad.
Waxaasi niyow, waxaa niyow kaa yeeli maayo niyow, miyay ku dhuusayaan? Orodkii markii ku kari waayeen bay yidhi culimo ugu tegeen oo yidhahdeen qur-aan ku akriya, Ilaahay naga dila kane. Waraa karaame seegina maa la habaar laygu kari waaye.
Niyow, wallaahi waa waa wareer kowdhe.
Ka fogow telefoonka, dib uga baxo.
Wallaahi waa wareer kowdhe.
Haye.
Le moobeelka laftigaa uu sheegadaa ku haystaa dib uga baxdee.
Haye.
Marka niyow, waxa weeye odaygaas inay habaaraan maahan, wax kale ma qaban karaan.
Aduu wararkan xageed ka heshay? Ma qoladii Xasan Sheekh baa kuu soo dusisay oo yidhi Xasan wuu xanuunsanayaa bay yidhahdeen?
May, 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 may. Maya, anu waxaan ku horta in la shaaciyo lama rabo, kowdhe.
Haye.
Laakiin wariyayaal Kismaayo anuu ku maqlay laftigeeda, Kismaayo laftigeeda dee qayb baa diidan oo kasoo horjeeda.
War ma diidana, odayga waa la wataa. Xasan Sheekh baa la diidan yahay, Soomaali oo dhanna diidan tahay. Waxa ayaa lagaa maqlay adugu.
Odayga niyow, nimanka Mareexaanka baa wata. Marka odaygan Axmed Madoobe.
Mareexaana, war ha kala qaadqaadin.
Nimanka Mareexaanka.
Ha kala qaadqaadin meesha adugu, see wax Ilaahay ku galay.
Maya, adiga fiiri. Waxna waa markii dagaalkii Xasan Sheekh ay noqotay, waxna waa
Idinka horta sidiinaba reer Mudug haddaad tihiin, wax walba dhiliq waad warkaaba way soo ridaysaan, bartankan baad ku dhufanaysaan.
Maya abti, mid baa jidha. Ma markay dagaal Hawiye noqotay Daaro
Haye.
mise markay noqoto dee ninka waxa lagu haysta waa kursiga iyo soo noqoshada ayaan doytee?
Haye.
Soo noqoshada ayaan doytee, abti, rag badan, dad badan baa kasoo horjeeda oo odaygu 13 sana oo cunaha kaga taagan yahay.
War si dooni mahaate Xasan Sheekh iyo markay noo noqoto iyo ninka.
Markay noqoto dee waa isku axsan.
Xasan Sheekh waa la soo qabanaya weliba, sidii baan ku taagannahay annagu in la soo qabtaan rabnaa. Maxkamadda Kismaayo ka soo muuqdo, macnaha la soo qabtaan rabnaa.
Shalay waxaa arkaya, mataqaanaa? Taliyo Odawaa waraaquu soo saaray oo la leeyahay wuxuu ugu tagay xafiiskiiba, wuxuu ugu tagay kii lagu xadeeraayo ogaadeen.
Markaas sideedaba ma taqaanaa? Xasan Sheekh sidii lagu soo qaban lahaa buu xitaa luga dheeraha isu joogaa. Waxaana waa siyaasad baa meesha loo joogaa, luga dheerahan isqarinaya.
Abti, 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 wallaahi bilaahi kaasu abti wallaahi bilaahi kaasu
Inaan ku soo caanbaxnaan rabnaa Hawiye oo la yidhaha madaxweynihii Hawiye ugu horreeyey lasoo qabtay, Ogaadeen baa soo qabtay.
Abti, wallaahi kaasu abti, kaasu waana xumeeyey abti macaane. Kaasu horta yuu ka yaa Ogaadeen?
Dee Ogaadeen waa laandheeraha, laandheeraha madax meel ka sarreysa oo la taabta miyaa jirta? Maxamed Subeer.
Abtiyo Maxamed Subeer, kaasu Maxamed Subeer iyo abihiiba ha wase. Abtiyo kaasu Maxamed Subeer, wallaahi kaasu abti booska uu noo joogo dee ininka ma aqaan, laakiin wallaahi sida ay aniga kollay igu muuqato.
Dee horta Deniyo isaga unbaa ishayee, dadka kale isma hayaane. Aduguna ma Deni baad yaa?
May, anu Deni maaha. War ma ninka Kismaayo lagu duulay oo saxiixa bixiyey in ciidanku Kismaayo dul tagaan, Kismaayo yaa leh? Isagu ma laha, ma Deni baa leh?
Dee maya, Kismaayo dhegeyso, isaga unbaa haddana soo qabtay yidhi, wiilashii uu geeyey uu yidhi soo qabta.
Hadda shalay Odawaa soo Hawiye maaha? Xafiiskiis intuu ugu tegey buu wuxuu ku yidhi, intuu dee intii qof la odhan karay buu intuu yidhi dhahay maarag. Ciidankii qaranka waardiyeynayeen wuxuu si deg dega xeryihiin isaga xaadiriya. Wallaahi dharcad baa waardiyeynaysa, maaqaasaa u garan xogta u haysid.
May, xogtaasi waa xogtaa waa lagu laaban, taa inaga daayo, waxaa laguma hadlee. Ra-iisul wasaarihii dhannaaye.
Daabti macaan.
Adigu Xasan Sheekh waa soo qaban doona, maxkamadda Kismaayo la keeni doona, maalintaasay noo tahay. Warkaa meel ku qoro. Waxaa la yidhi mataqaanaa, dumarku marka ay rimayaan iyagoo raaxaysanaya rimaan baa la yidhi, markay dhalayaanna waa lagu qalaa baa la yidhi, ilmaha markay u yartahay ama dabada dilaacda.
Xasan Sheekh dabada qarxi doonta marka u dambaysa.
Hadda day taas waxay sharafteeda leedahay ninkoo kan bedela oo nin raga keena oo wax kala gooya.
Howluhu dee horta siyaasad baa waxaan sideedaba dadka qaarna xoog bay wax ku raadiyeen, qaarna siyaasad. Hal dhinac lama wada noqdo.
Abtiyow, ma Ilaahay baan kuu dhahay hadda waxaad leedahay.
Dagaalkana Axmed Madoobe baa noo qaabilsan isqaboojinta iyo maaragtay abeesa dhul kibay kugu disha ma maqasha.
Hadda abtiyow, ma hadda ma waxaad leedahay Xamsa mataqaanaa siyaasad wada?
Xamsa Xasan Sheekh soo qaban doona, waad arki doontaa.